Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaam. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Edmonton iyo dalka Canada iyo Maraykanka. Magaaladan aan deganahay southkeeda arrin ka dhacday oo aad iyo aad iyo aad ii cabsi gelisay, oo caruurtiinana inaad u sheegtiin aan rabo, ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Qisadan Edmonton bay ka dhacday. Waa arrin aad ii cabsi gelisay. Ilmahaygaa saaka, wiilka wiilashayda saaka iyo keena dhahoy, waxaan arag fiirsada.
The warm summers and frigid winters of Edmonton, Canada. The setting for a horror story as chilling as any from Hollywood, and a place where lonely heart Gilles Tetreault would meet.
Dhegaysta. Nin ayaa single ahaa, naag bay kala tageen. Magaaladan Edmonton buu shaqa u yimid. Meelihii firfiriyo waxba waa arki waaye. Dating app, meesha nimankii naagu isku shukaansadaan yuu galay. Naag qurux badan sawirkeedu ka arkay. Naagtii buu la hadlay. Naagtii waxay tiri, "Jimcaha maxaad haysaa? Jimcaha isku kaaya keen, halkaasaan degana." Waa southkan, guri halkaan dhow ku yaala. Wiilkii naagtii buu aaday. Naagtii address waxay tiri, "Halkaas soo mar, halkaas soo mar, halkaas soo mar, halkaas soo mar." Address toosa ma siinayso. Wiilkii halkiibuu soo aaday, halkiibuu soo aaday. Guri gadaal ka soo mar. Markuu guriga yimid bay tiri, "Garaajka gadaashiisa imo, garaajkan kaa furayaa ka soo gal." Wuxuu u malaynayaa inay naag yaroo waalidkeed ka dhuumanaysa tahay. Garaajku saa ugu looga qaaday. Markuu soo galay ayaa gadaal halkaa bir looga dhuftay. Hadduu fiiriyaba waa nin maaska xiran. Isla markiiba baxdu noqo isdhaayaba garaajku dejiyey, waa taser gareeyey. Haddana waa taser gareeyey. Albaabkii intuu kor saa isaga qaaday buu baxis yiri. Jilibka markuu baxayo haddana ka taser gareeyey. Taser waa garanaysa, waa bastoolada qofka electriga ah. Wuu jiitamay. Nin iyo naag meesha lugaynayo arkay. "War i save gareeya, ninkan wuu dilayahay." Intuu qoslay buu yiri, "Oh and friend, we just playing for friends, come on, let's go." Ninkii naagtii macaawina waa isaga tagay. Lugta intuu qabtay buu jiistay, ilaa wuu taserkii baa ku jireen. Garaajkii buu kula noqday. Garaajkii markuu kula noqday, isagoo lugtii ka taser garaysan ayuu ninka wax samaynaya waa nin tabar yar, ninka kalena waa nin xoog weyn. Ayuu haddana garaajka intuu sidii kor isaga qaaday ayuu bannaanka u soo baxay. Gaarigiisoo iridda yaalay iyo intuu la cararay buu furaha ku rogtay.
Real life monster.
Wakaa waa ninkaa ninka koowaad.
People, especially in a new city. So
Kani waa badbaadeen, mid baan badbaadi doonin. Ninkii wuxuu la dhacay batoon.
To look at this happy
Wuxuu la dhacay batoon. Batoon waa birtaan marna isku laabata, marna kala baxda. Taserkii iyo dhibkiisii adigu gaarigiisii buu la cararay. Kana waa fakada. Kana wuxuu ka xishooday inuu dhaho naag aan dating u aaday ayaa dhibkan ii geysatay. Maaskuu arkay ninka wejigiisa tooska ama arkay. Wuu cararay. Guriga exactly addresska maanu sin. Ninkaan Edmonton waa ku cusub yahay. Haddabay dhegaysta ninka dambe sheekadiisa marka dhegaysta. Kan waa aamuso dee, waa nine. Wuxuu yidhi, "Tafana dhab ma waxaad dhihi kartaa naag baa dishayoo aan la date inaan la date gareeyo rabaa, gurigeeda ugu tago soo dishay? Waa ceeba, qofna ha u sheegi." Ninka labaad ma badbaadi doonay. Haddaba dhegaysta. Nin labaad ayaa haddana dating app-ki galay.
Nin naag laga raaciye, nin naag laga raaciye, waddadii kii maray ayuu maray, waddadii kii maray ayuu maray. Sidii baa loo ballansaday. Ninku waa filin, wuxuu dariska wuxuu u sheegay, bal hadalkaa dhegaysta. Crew buu samaystay inuu film maker yahay oo filimadan horrorka iyo iscunka iyo isdilka iyo cabsi cabsida inuu sameeyo. Dariskii wuxuu ku yidhi, haddaad aragtiin gurigayga qaylo maqashiin, darisow, filim baan samaynaynaa, wax runa maahan, waa act garaynaynaa, raalli noqda. Darisku hadday qaylo maqlaan kuma soo baxayaan qofka qaylinaya, waayo waxaa lagu yidhi garaajkanba waxaan u kiraysanay inaan filim ku samayno. Ma fahamte? Bas, ninkaanu sidii oo kale u ballamiyey.
His friends get is Message sent Jill needs.
Waa kana.
I can see his legs in the garage underneath the door. He's pacing back and forth.
Wakaa garaajku, arag.
The truck, I slammed the door.
Wakaa gaarigiisa, wuu carari doonaa. Waa markuu kanu cararayay.
Time I drove.
Mid kalaa shabaqii asagaa soo gelaya.
Twitchell's a big fish
Ninka waxaa samaynaya waa wiilkaa yare sidaa u quruxda badan ee dadka sidaa u laynaya.
Homebrew costume designer,
Waxaan haddaba u sheega carruurtiina.
Famous film characters.
Soo ma arkaysid famous film character? Waa boliiska waxaa ka hadlaya. Ninka kale ma fakan doono kan wakaasaa.
Wasn't until you got the forensic
Kan waa booliiska, sug. Ninkan waa fakadee, kii kale ma fakanin. Wakaa garaajka dadka lagu qasho, wakaa ninka la dilay. Ninkan sidii oo kale u ballansaday, waa taser gareeyay. Ninkan waa nin weyn, kii hore nin yar bu ah xoog leh, kan waa 40 jir. Waa taser gareeyey, mid baa ka fakadaye, waa make sure gareeyey mid kale inuuna ka fakan. Buug dhan buuba ka qoray filinka siduu u samaynayo. Jaa wuu diyaarsaday, halkaasuu midi uga jaray, waa ku raaxaystuu yiri markuu dhiigu ka daadanayay. Waa siduu story filimka waxa dhan markii hore uu sii diyaarsaday. Dhegaysta, balo maydaan arag.
From its sheath and thrust
Wakaa markuu midida gelinayo ka sheekaynayo.
For Hollywood. I sliced open
Wakaa dhiiggiisii, jaa dhiiggiisii Wuxuu ku dhaqi lahaa wixii oo dhan wuu diyaarsaday.
there on the floor.
Dhiigga qofka wuxuu ku dhaqi lahaa frantic cycle, wakaa dhiiggii inaan la arkin, wixii oo dhan wuu diyaarsaday.
Twitchell's attempts to cover up his crime.
Ninka gaarigiisii wakaasa $40 buu qof ka siiyey, midiyuu ku diyaarsanay, wakaa.
Johnny's body Dismembering his singed corpse in a ghastly do-it-yourself autopsy.
Waa ma arkaysaa? Waa wixii oo dhan garaajku ku dhex
Twitchell disturbingly As emptying a pumpkin for Halloween.
ku dhex gubay. Wuxuu leeyahay, ma maqlaysaa? Pumpkinka reer Kanadaa yaqaanaan iyo reer Maraykan.
Remains in a sewer Body would rot away
Halkaasuu ku riday ninkii. Markuu dilay oo yaryareeyo qurbay, halkaasuu ku riday. Waa meesha biyaha wasaqdaa qaada.
Graphic detail in that document.
Wakaa warqadahaasuu ku diyaariyey siduu uu filinka u samaynayo.
Dismembering his singed corpse.
Warqadahaasuu ku sameeyey.
Do-it-yourself autopsy.
Ma arkaysaa?
Twitchell disturbingly described
Maaskahaasuu xidhanayo wejiga. Carruurteenna uga diga, dating app ha aadina, gaalo garaajkood ha gelina, gaalo guryahooda ha gaalina.
then
Gaaladan wax miyir qabaad u malaynaysaan? Ma miyir qabaan. In badan oo psychopath xanuunsan baa ku jirta. U sheeg carruurtiina, saaxiibnimo yaan lagu sasabin.
The final atrocity. Disposing of Johnny's remains in a sewer.
Wakaa Johnny halkaasuu ku riday, wuxuu jarjaray, halkaasuu ku guray lafihii, wuu wixii ka soo haray wuu gubi. Siduu u samaynayo, siduu u dilayana halkaasuu mar hore ku qorto, ku diyaarsan inuu filimka sameeyo. Waxaan idiin sheegayaa.
Around the crime scenes, trolling for a confession.
Wakaasa wuu qiran doonaa marka u dambaysa. 3 sano ayay qaadatay in la helo oo la daba taagnaado. Waa gariiray, waa baqay. Carruurtayda xataa iskuul inaan Ka soo lugeeya dhaho, waa ka baqay gaaladan iyo garaajadoodan ag marayna guryahooda ku wada yaalla iyo saaxiibkooda iyo beladooda iyo dhayrinkooda. Carruurtiina aada ku dhih xaafada dhexdooda. Carruurtiina hadday marayaan, waddada weyn mara ku dhaha. U sheega ilmaha dhallinyaradooda wadeen ha fiirsadaan. Magaciisaan idiin soo gelinayaaye, ha fiirsadaan. U shida ilmihiina North America joogo. U sheega in aysan gaaladan guryahooda aadin, garaajyadooda aadin, dhaydinkooda aadin, iyo guri iigu imow hadday dhahan inaysan aadin. Please, u sheega dhallinyaradiina, cidna ha aaminina. Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Wixii maxay ahayd? Allakii magaciisa muxuu ahaa? Haddaanba fiirsanaya sugaba. Spring summer maxay ahayd? Spring whatever. Is ilaaliya. Magaceeda gadaal baan idiinka soo sheegi doonaa. Is ilaaliya carruurtiina, is ilaaliya ku dhaha. Carruurtiina dhallinyaradaa uga diga gaalada, guryahooda ha aadina, garaajadooda ha u gelina, ha aaminina. Ninkaa gabar buu isaga dhigay Shiila, yuu gabar buu isaga dhigay Shiila la dhaho. Website-ka yuu inuu shukaansi rabo ku soo qortay. Nin baa ka fakaday, kii dambana waa jarjaray. Markii kan iyo maaskii newska lasoo galay yuu kii fakaday isa keenuu yiri, "Ninkaan anaa ka fakaday, anigu diluu rabay." Aad baan maanta u gariiray. Gaaladan waa psychopath. Inay wax dilaan, inay wax jarjaraan, waxba lama ah. Qaar badan oo waxaa ku jiro psychopath. Qofku qaybta naxdaba ma lahan, qaybta cabsata ma lahan, qaybta dhahaysa waxaan maxaa ka dhici doona ma lahan. Waxaa samaynaya waa wiilkaa yareed arkaysiin. Aad iyo aada isku ilaaliya, carruurtiina kala hadla. Crime maxaa la yidhahdaa? Crime Watch yaa ka soo gashay saaka cunugayga ii keenay, ilaa hadda waa baqaya. U sheega carruurtiina inayna dadka garaajadooda iyo guryahooda midna waa laysku dilaa laysku ayna gelin. Waxaa u yaalla miiskii dadka lagu jarjarayo, midiyihii. Dariskiina muxuu yiri? "Filim baan samaynaynaa ee haddaad qaylo maqashiina noo imaanin." Bal waxaa ka waran probably ninkaa qayladiisa darisku waa maqlayeen, looma soo baxayo inuu movie-ga samaynaya loo malaynaya. Psychopath waa wax maskaxda ka jiran. U sheega carruurtiinu gaalada guryahooda inayna gelin. Haddii kale inta la qashoo la jarjaro oo la gubo yaa basement lagu tuuri. Is ilaaliya ku dheh iyo keliya beerkiyo meel walbana ayaa laydinkala bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. I wish inaan website waa waddaan raadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.